Tasaxaruu.
Haye.
Fa ina fi saxuuri baraka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofkii suxuurada afar faa'iido oo helaya.
Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Maasha Allah, maasha Allah. Marmaruuxi ee suxuurtaada ha ka dhigin casho caadi ah oo kale aad cunaysid, haddana xili hore aad cunaysid, xilliga dambena aad iska seexanaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca waa Mayma Ruuxii, soo dhawaada asxaabta.
Maasha Allah, maasha Allah. Maryama Ruuxi, soo dhawa ayaan ku leeyahay. Aniguna magacayga waa
Abu Maxamed.
Magacayga waa Maasha Allah, maasha Allah.
Abu Maxamed.
Insha Allah walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Walaalayaal, Ilaahay si nabadii ha noogu dhameeyo. Sida Ilaahay sheega waayo walaalayaal, ayaaman macduudaat, maalimaha Ramadaan, maalimaha bisha Ramadaan aynu ku jirna walaalayaal, waa maalimo farakutiris ah walaalayaal. Shalay ayay 1 ahayd, maantana 13 waay, beritana waa 14. Saa daraadeed marka walaalayaal, aynu ka faa'iidaysano bisha barakeysan ee Ramadaan walaalayaal. Insha Allah marka walaalayaal, muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay, Maryama Ruuxi.
Hee baaba.
Maanta maxaan ka hadlaynaa horta?
Suxuurta.
Suxuurtaan ka hadlaynaa miya? Maasha Allah, maasha Allah. Maryama Ruuxi maxay leedahay? Maanta waxaan ka hadlaynaa suxuurta iyo fadligeeda.
Qofkii suxuurada afar faa'iido oo helaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maryama Ruuxi waxay dhahday qofkii suxuurto haween walbo afar faa'iido ayuu helayaa, afar arrimood ayuu helayaa. Walaalayaal, suxuurtu ma ahan shay iska caadi ah walaalayaal, dhaqan iska caadi ah ma ahan walaalayaal. Suxuurtaada ha ka dhigin sida casho aad cunaysid oo kale. Ee suxuurtu waa cibaado walaalayaal. Cibaadana waxay kaa doonaysaa walaalayaal si wanaagsan inaad u qabatid. Haddaba waxaan kuu soo gudbinayaa marka afartaasi ee Maryama Ruuxi inoo sheegtay qofka haween walba suxuurta uu ka faa'iidayo walaalayaal. Midda koowaad waxaa walaalayaal, waxaad haleeleysaa barako ayaad helaysaa. Haween walba haddaad suxuuratid, barako ayaa kuu sugnaatay, sidii inoo sheegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maryama Ruuxi.
Hee baaba.
Nebigu muxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam?
Tasaxaruu.
Haye.
Fa ina fi saxuuri baraka.
Maasha Allah, maasha Allah. Maryama Ruuxi waxay dhahday tasaxaruu fa ina fi saxuuri
baraka.
Maasha Allah, maasha Allah. Maryama Ruuxi waxay dhahday Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay salam tasaxaruu, suxuurta, war suxuurta usoo kacayo Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, fa ina fi saxuuri baraka, sababtoo ah suxuurta dhexdeeda waxaa ahaaday barako ayaa ahaatay ayuu dhahay Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Maryama Ruuxi.
Hee baaba.
Habeen walba haddii la suxuurto maxaa la helaa?
Baraka.
Soo marka Maryama Ruuxi, habeen walba la suxuurna soo maa?
Haa.
Okay, insha Allah taasi waa midda koowaad walaalayaal. Midda labaadna waxaa walaalayaal uu Nabiga inoo sheegay sal Allahu calayhi wasalam. Maryama Ruuxi.
Hee baaba.
Faa'iidada labaad maxaa waaye qofka hadduu suxuurto uu helayo?
Wuxuu khilaafayaa Yahuudda.
Maasha Allah, maasha Allah. Maryama Ruuxi waxay dhahday qofka habeen walba suxuurta usoo kaca ee suxuurta wuxuu khilaafayaa Yahuudda ayuu khilaafayaa, oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar. Soonkeenna iyo soonka Yahuudda waxaa lagu kala sooca oo lagu kala saaraa cunidda suxuurta ayuu Nabi sal Allahu calayhi wasalam. Saa daraadeed marka ayaga suxuurta ma cunaan, anaguna Nabiga wuxuuna amray sal Allahu calayhi wasalam inaan suxuurta cunno walaalayaal. Saa daraadeed marka waxaad ogaataa inaad Yahuudda ku khilaafaysid, arrintaasna la soco insha Allah. Saa daraadeed marka waxaa ogaataa inaad ku khilaafaysid Yahuudda. Maryama Ruuxi.
Hee baaba.
Haween walba qofka suxuurto faa'iidadii saddexaad uu helayo maxaa waaye, Maryama Ruuxi?
Suxuurta galaagay.
Haye, haddii geysidna?
Akhlaaqa nebiyaasha aa yeelanay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marmaruuxii waxay dhahday, haddaa habeen walba suxuuratid, horta suxuurtaada dibdhigo. Haddaad dibdhigtidna oo xilli dambe aad cuntid, sidoo kale waxaad yeelanaysaa akhlaaqdii nebiyada. Oo Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, anaga haddaynu nahay nebiyaasha kulankooda, waxaana la amray, umirnaa bitacjiili aliftaar wa ta'khiiri asuxuur. Waxaana la amray inaan afurka dedejino, suxuurtana inaan dib dhigno, ayuu leeyahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Saadaad marka suxuurtaada dib u dhigo, si akhlaaqdii nebiyaasha aad u yeelatid, si aad ayaga ugu dayatid, afurkaagana dedeji, suxuurtaadana dib u dhig. Marmaruuxii.
Hee baba.
Midda afaraad maxaa waaye? Qofka hadduu suxuurto faa'iidada uu helaayo maxaa waaye?
Ilaahay ku ammaanaya.
Haye.
Malaa'igtana way ku ducaynaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Marmaruuxii waxay tiri, Ilaahay ayaa ku ammaanayo, malaa'igtana way ku duceynaysaa oo dembi dhaaf ayaa Alle kaaga baryaysaa. U fiirsa marka, waxaa kugu salinayo waa Allah jala jalaaluhu. Waa habeen haddaad suxuuratid. Sidoo kale waxaa kuu duceynayo malaa'igta ayaa kuu duceynaysa. Allah, Allah. U fiirso, malaa'igtii oo kuu duceynaysa, Allah jala jalaaluhu oo ku ammaanaya, maxaa ka qurux badan walaalayaal? Maxaa ka weyn arrintaas walaalayaal? Maxaa lagu helaa? Habeen walba inaad suxuuratid waaye. U fiirso, Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, suxuurta cunideeda baraka ayaa ku jirto, ayuu Nabi sal Allahu calayhi wasalam. Ee falaa tadacuuhu, ha ka tegina, ayuu Nabi sal Allahu calayhi wasalam, suxuurta. Xitaa wuxuu kusii daray arrintaasi, xataa midkiina intuu soo kaco kabasho biyo ah, xataa kabasho biyo ah xitaa hadduu cabi karo ha cabo, ayuu dhahay Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, si uu barakadaas u helo. Sababtu waa maxay? Fa ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Sidaa haddaad samaysid, habeen walba inaad soo kacdid oo aad suxuurta ku dadaashid, galaas biyiba Allaha ka dhigo, kabasha biyiba Allaha ka dhigo, wax un afkaaga geli, maxaa helaysaa? Ilaahay jala jalaaluhu ayaa ku ammaanayo oo kugu salinayo, sidoo kale malaa'igtana way ku duceynaysaa. Walaalayaal, aan ku dadaalna habeen walbo inaan suxuurta ku dadaalno, insha Allah. Walaalayaal, ee suxuurtaada ha ka dhigin casho caadi ah oo kale aad cunaysid, haddana xili hore aad cunaysid, xilliga dambena aad iska seexanaysid. Ee suxuurta ku dadaal, suxuurta dibdhig, si barakooyinkaas aad u heshid, Nebigana aad ugu dayatid. Saadaad marka suxuurtaada dib dhigo, afurkaagana dedeji, afartaasi waxaa ku helaysaa habeen walba inaad suxuuratid. Kow, waxaa ku dhahay baraka ayaa ku jirto, barakadaasi saa u haleeshid. Midda labaadna waxa waaye Yahuudda ayaad ku khilaafaysaa. Midda saddexaadna waxa waaye nebiyaasha akhlaaqdooda ayaad yeelanaysaa, suxuurtaadana dibdhig. Midda afraadna waxa waaye Ilaahay jala jalaaluhu iyo malaa'igtiisa ayaa ku ammaanaya, Allah jala jalaaluhu, sidoo kale malaa'igtiisana way ku duceynayaan, insha Allah. Walaalayaal, afartaasi faa'iido ayaan ka wada helinaa dhammaanteena haddaan haween walba inaan suxuurta aan usoo toosno. Suxuurtaadana dibdhig, insha Allah. Marmaruuxi.
Hee baba.
Asxaabta maxaa leedahay?
Suxuurta aan ku dadaalno.
Maasha Allah, maasha Allah. Marmaruuxii waxay idin leedahay suxuurta aan ku dadaalna walaalayaal, insha Allah. Inta ayna muuqaalkan insha Allah walaalayaal, muuqaalkeena halkaas ayuu noogu egyahay. Insha Allah bisha barakeysan ee Ramadaan Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo, kuwii ka faa'iidaystana Ilaah hanaga dhigi dhammaanteena. Marmaruuxii.
Hee baba.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bisha Ramadaan waa bisha isbedelka, bisha Ramadaan waa bisha toosnaanta, bisha Ramadaan waa martideene ila soo dhaweeya, waa martideene ila soo dhaweeya. Aaway aaway wiilasheena, aaway aaway gabdhaheena, aaway aaway wiilasheena, aaway aaway gabdhaheena. Qof walboo doonaayo Ramadaan, Ramadaan waa yimid, Ramadaan waa yimid, Ramadaan waa yimid, Ramadaan waa yimid, Ramadaan waa yimid. Allow allow nasaamax, allow allow noo dembi dhaaf, allow allow nasaamax, allow allow noo dembi dhaaf.
Soon la imow, salaad la imow, macaasida jooji, wax baxso, bulshada anfac, dadkana afuri, maskiinkana umaciin.